Sidoo kale waxa labaad oo sababa waxaa loo yaqaano organic causes. Organic causes waa xanuun caadiyahoo jira. Xanuunkaas wuxuu noqon karaa genetic ama cillad dhanka jiinaadka iyo qofka uu waalidkiis ka dhaxlay ha ahaato, ama mutation dhacay ha ahaato, yani cillad dhanka jiinaadka ah kow. Waxay kaloo noqon kartaa cillad dhanka neerfayaasha ah. Xibinta neerfayaal ayay leedahay. Haddii hypersensitivity ay ku dhacdo oo ay noqdaan kuwo gudbinaya dareen dheeraad ah, maxaa la yidhahda, ayaguna way sababaan. Waxay kaloo noqon kartaa cillad dhanka hormoneska ah. Tusaalahaan hormoonka testosteronka oo ziyaada wuxuu keeni karaa premature ejaculation. Waxay kaloo noqon kartaa cillad dhanka maskaxda ah, oo maskaxda waxaa ku taala center laga maamulo waqtiga la soo deynayo biyaha. Haddii marka centerkaas uu aada u weyn, dadka qaarkood waxay dareemayaan macaan saa'ida, mana controli karaan biyaha, ma controli karaan ejaculationkooda. Markii laga soo tago asbaabta, noocyada ugu caansan waa nooc qofka uu weligiis qabay, maalintii koowaad uu bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, kulan, yacni ilaa waqtiga xaadirkan uu joogo wuxuu arkayay, life long ayaa loo yaqaanaa. Nooca labaadna waa acquired. Qofka waa fiicnaa jiray, laakiin cillad gadaal ka imaata waa.